Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabti ah, 30-kii bishii 11aad 2024. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid a xaaladii u dambeysay ee magaalada Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag, gudoomiyaha gobolka Cayn Cumar Kaabe oo beeniyey raashin WFP ay lahayd oo deegaanada Buuhoodle lagu boobay, wasaaradda maaliyadda Galmudug oo tababar wada jir ah u qabatay shaqaalaha waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo maantay si rasmi ah xadhigga uga jaray waddo cusub oo ay dhistay dowladda hoose ee caasimadda Laascaanood, amar ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo kordhiyey howlgallada ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in magaalada uu ka socdo qax ballaadhan gebi ahaanba, oo ay magaalada ka baxeen maatadii. Magaalada oo u eg goob colaad waxaa la arkayey, sida muuqaalada aad ka daawanaysaan, dad qaxaya. Dhinacyada kale, gebi ahaanbaa xaafadaha Hartiga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo waxaa la wareegay jamaahiirta beesha Harti, iyagoo oo sida aad muuqaaladan ka daawanaysaan isku soo dhex duubaya gudaha magaalada Ceerigaabo.
Lacag waay maysa xawe woy woy. Waxaan u sheegayaa gobolkii dee Laascaanood sidii aynu u mari jirnay baan u maraynaa niyow.
Ceerigaabo.
Muxuu ka Ceergaabo laamigeedi?
Haa, baqina baqina, soo yaac, soo yaac. Kuwa xaafadiin, adeer.
Bannaanka magaalada Ceerigaabo iyana waxaa ku qulqulaya labada dhinac gurmadyo kala duwan. Cali Bulaale oo ku sugan duleedka magaalada ayaa fariintan soo diray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Cali Bulaalo Weyrax. Waxaan ahay naftii hure ciiddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa u huraya inuu xorriyad dadkiisu helaan. Waxaannu ku ballannay dadka geedkaa ninkii garanayaa garanaya, cidna u sheegi maayo, waa sir ciidan, odhan maayo waa geed hebel, laakiin waxaan u malanayaa wixii reer Cerigaabaahay geedkaa inay garanayaan. Waxaan migrada u soo qabsaday, ballanteennu waxa weeye inaynu xorayno Cerigaabo. Naf iyo maalba waxaan u hurannaa Cerigaabo inaan ku dhimanno ama inaan xorayno. Waxaan diidayaa in qabiil qabiil u dawladeeyo. Shalay baa Laascaanood naloo dawladeeyey, aanu war been baad sheegaysaane dawlad ma yidin. Laba qabiil baynu nahay, adeer, darrada naga daaya. Waa diideen. Tuutay siteen, annana tuutihii baanu gashannay. Qorii bay siteen, qorigii baanu qaadannay. Way soo rideen, waa ku ridnay. Wixii ka dhacay waa loogaa. Ceeri Gaabo, anigoo ah Cali Bulaale, waxaan leeyahay ina Xaaji Nuur waxa uu ku sheekaynayaa qawda maqashi waxna ha u qaban. Nabad baannu haynaa, annagu nabad ma hayno.
Nabaddii waa nacnay aanu kula wadaagnay. Waxaan kuu sheegayaa, wiiggan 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 soo socda anaa ka ah maayar Ceerigaabo. Calan ma waaweyn baan sitaa, qaybtaydaan ka taaganayaa. Qori baad haysataa, anna qori baan haystaa. Ciidan baad haystaa, anna ciidan baan haystaa. Inta aan leeyahay Ceerigaabo khad cas cagaaran mari. Haddaad diiddo, Ceerigaabo waa qabananaa. Ninka caana ka daataanna waa arkanaa. Wallaanay u dhacaan in dheeli dheeli in maatadayada lagu xansuuqo, lagu dawladeeyo. Waa diidnay, ma oggolin. Waxaana leeyahay dhammaan ciidamada dallaayadda ku booda, diyaargarooba. Cidna dulmiyi mayno, cidna doonan mayno, cidna daadaansan mayno. Magaalada qaybtaynu leenahay baynu amnigeeda sugannaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fayuus kuma rabo, lacagna kuma rabo. Anigu fideogan aan duubay waxaan leeyahay fulaha fuluhu dhalay ha soo dhiirado. Geedkaa ninkii garanayow waad garanaysaa bay la tahay. Hadda eeg, hadda eeg geedkaa. Waa geed hebel odhan maayo, laakiin nin waloo ninkii garanayaa reer Ceerigaabo waa garanayaa geedkaa. Ballanteennu waa guul.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo maantay si rasmi ah xadhigga uga jaray waddo cusub oo ay dhistay dowladda hoose ee caasimadda Laascaanood. Munaasabadda furitaanka waddada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo qeybaha bulshada. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada dib u dhiska iyo horumarka kaabayaasha ee maamulka SSC Khaatumo uu ka wada caasimadda iyo guud ahaan maamulka, ayna ballan qaadeen inay mashaariic kale oo la xiriira horumarinta wadooyinka ay dhowaan bilaabi doonaan. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Laascaanood, Doctor Axmed Maxamed Xasan, ayaa ka mahadnaqay dhismaha waddada cisbitaalka oo bukaanada cisbitaalka loo keeno ay wax weyn u tarayso.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan goobjoog ahaado waddadii cisbitalka weyn oo xadhigga laga jarayo, oo runtii cisbitaal ahaan aan baahi gooniya u qabnay. Waxaad ogtihiin cisbitalkan oo ah referral hospitalkii deegaanka oo dhan, waddada keliya loo soo maraa waa waddadan. Runtii waxaa soo mara dhammaan hooyooyinka uur kale ama hooyooyinka foolanaya, dhammaan dhaawacyada iyo bukaanada. Dhib badan bay ku haysay inay soo gaadhaan cisbitalka. Waxaa laga yaabaa xanuunka u socdeen ka badan inay waddada ka kororsadaan. Markaa runtii dowladda hoose si gaara ugu mahadnaqayaa maadaamay waddada inoo dhistay. Farxadna way noo tahay haddaanu nahay maamulkii cisbitalka in dowladda hoose oo runtii annagu aanu leenahay oo cashuurteeda wax noogu qabanaysa iyo dowladda aanu leenahay ay runtii nala shaqaynayso oo waddooyinkii iyo goobihii muhiimka ahaa ay runtii xoogga saarayaan. Runtii waxaan bulshada reer SSC Khaatumo ugu baaqayaa, kuwa caasimadda iyo kuwa mataqaanaa magaalooyin kaleba, si aanu horumar u gaadhno in cashuuraha la bixiyo oo lala shaqeeyo dhammaan maamulka iyo dowladda lala shaqeeyo, si aan u helno mataqaanaa waddooyin qurxa badan iyo horumar wanaagsan. Ka cisbitaal ahaana runtii waxaan ballan qaadaynaa in bukaanada waddadan isticmaalaya oo runtii cisbitaalka adeeg muhiima usoo doonan jiray in mataqaanaa waddadan maadaama ay cisbitaal ku dhammaato annagu ilaalino, qaybna aan ka ahaano sidii loo ilaalin lahaa waddadan nidaamkeeda iyo mataqaanaa maristeedaba. Runtii waana u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ee lagu xarag jaraya waddada, madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ugu horreeyo. Aadna u mahadsantihi. Insha Allah waxaan rajaynayaa in mataqaanaa dadkii waddadan imaan jiray ee bukaanada ahaa ee dhibka ku qabay in wax badan ay ka bedeli doonto soo gaaritaankii cisbitaalka.
Maayarka caasimadda oo ka warbixiyey dhismaha waddada cisbitaalka guud oo ay dowladda hoose ee caasimadda ay maalgelisay.
Mudane madaxweyne, sharaf iyo qiimay noo tahay in maanta oo ah maalin Sabti ah, 30-kii Noofembar 2024, aad xadhigga nooga jarto waddadan cabirkeeda iyo tayadeedaba laga soo warramay, oo ah waddo u muhiima caasimadda maamulka Khaatumo, oo ah waddadii isku xidhaysay cisbitaalkii weynaa ee magaalada iyo suuqii magaalada. Marka waddadan ay halkan ka tagto, mudane madaxweyne, laba waddo bay kaga xidhmataa laamiga weyn.
Ee halboolaha ee magaalada dhex mara, waddada muhiimka ee Dahabshiil hormarta iyo waddada kale ee ka leexata ee hudheelka Inamaahir iyo Macruuf iyo halkaa suuqa kaga xidhanta, labadaa wadday ku xidhantaa. Cabirkeeduna waa 1 kilomitir iyo 37. Tayadeeda iyo quality-geedana waata injineeradu ka warrameen. Waxaa keliya oo ku soo dheeraada oo haddeerto aad arki kartaa, madaxweyne, kusii marin karnaana, waxaa weeye drainage-ka ama biyo mareenka sida loogu sameeyey oo ah si caalami ah, meeshii gawaadhidu ay ka fuulayeen, tayadiisa waxoo dhan aad arki karto. Waxa kale inu u baahannahay waxaa weeye shacabkana mid baa saaran, dowladda hoosena mid baa saaran iyo dhammaan dowladda. Shacabka mid baa saaran waxaa weeye inaynu waddada mid gaadhi wada iyo mid guri leba aynu wada ilaashanno. Wax kastaoo dhibaato u keenayana, sidii injineer Cabdishaaq ka warramay, laga ilaaliyo. Wax kasta oo wanaag u keenayana aynu samayno oo ilaashanno si ay cimrigeeda iyo tayadeedu inoogu sii fiicnaato, insha Allahu tacaala. Annaga dowlad hoose ahaana waxaana saaran inaanaan waddadan keliya ku ekaan, qorshahana nooma aha, kumana eekin. Waxaa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaannu halkaa ka sii wadno waddooyinka.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa u mahad celiyey maamulka degmada iyo shacabkii cashuurta bixiyey iyo ciddii qaadatay farsamada laamiga xadhigga laga jarayo.
Salaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo guud ahaan salaanta islaamka, ugu horreeyo maayarka degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyihiisa, guud ahaan golaha deegaanka, xildhibaanka Maxamuud Salaad, agaasimaha guud, guddoomiyaha degmada, cuqaasha, shirkadaha dhismaha qayb ka ahaa ama farsamo ahaan ka shaqaynayay Albaasid, saxaafadda, dhallinyarada, agaasimaha cisbitaalka guud. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan muhiimka ah ee laga xadhigga lagaga jarayo waddada muhiimka ah ee caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo ee xidhiidhisa cisbitaalka dhexe iyo suuqa, bartamaha suuqa. Waddadan muhiimadda ay leedahay waa laga hadlay. Waxaa ku filan ina bukaanku aad uga faa'iidaysanaya shacabkuba. Sidaa darteed waxaan odhan karaa waa horumar u soo kordhay guud ahaan SSC, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Waxaan uga mahad celinayaa oo shaqada bilowgeeda iyo hal abuurkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo hawsheedaba iska lahaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee caasimadda Laascaanood. Runtii waxaan odhan karaa muddadaa gaaban ee hadda laga sokeeyey dagaalada caasimadda ka dhacayay ee sanadka iyo waxa yar ah bilaha ah, waxaan odhan karnaa shaqo fiican baa la odhan karaa tan iyo kuwii kale aad qabateenba. Haddii aynu waddadaa ku sii soconno oo golaha deegaanka Laascaanoodna ku hogaamiyo dadkiisa iyo dalkiisa, waxaan rajaynayaa inaynu noqon doonno xarun ama caasimad lagu soo hiran karo. Waad la socotaan, waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinkii ku burburay dagaaladii ay nagu soo qaadeen maamulka goonigoostada ee waqooyi galbeed, sida arxandarrada dadka iyo deegaanka u duqeeyey. Waddadanna waxay ahayd waddadii ay beegsanayeen, maadaama dhaawacyada iyo dadka ku waxyeelooba duqaymaha iyo dagaalkaas ay soo marayeen. Isbitaalkuna uu ka mid ahaa bartilmaameedyadooda ugu waaweyn oo ay burbur badan iyo u geysteen. Maanta waxaa la odhan karaa cisbitaalkiina wax badan baa laga qabtay, waa la dhisay, waddadiina kuwa la dhisayo iyo waddooyin kaleba. Marka waxaan odhan karnaa degmada Laascaanood iyo shacabkii cashuurta bixiyey iyo dadkii farsamo ahaan iyo moral ahaan kaga qayb qaatay intaba waan uga mahad celinaynaa. Innagu runtii marka loo eego hawshii iyo halgankii lasoo galay, dadkani naf iyo maalba waa bixiyeen. Waxaan isleeyahay waxaa ka sahlan waxay bixiyeen waxa ay qabsan karaan ee dowladda lagu dhisi karo. Haddii is-aaminaadda muuqata ay sii socoto, isku tashiga uu sii socdo, wax wada qabsiga uu sii socdo, wada tashiga uu sii socdo. Marka waxaan rajaynayaa in shacabka SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, in la taageero dowladnimada curdanka ah ee ka hana qaaday SSC, gaar ahaan shacabka Laascaanood iyo caasimadda. Waxaan ugu baaqayaa in dowladda hoose isbarbar taago.
Oo waxaan filayaa wixii aad bixiseen inkastaba hala ekaatee waa idiin muuqdaan. Marka bal in inta aan ka kordhino, isku dayno inaan Soomaaliya hormuud ugu noqonno dibudhiska ama dowlad dhiska, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doonno inagoo wada jirna, gacmaha isqabsan doonno. Haddii Alla ka dhigo, sanadka sanadkiisana khayr iyo barwaaqo iyo horumar intaa ka badan ku gaari doonno. Caasimadda Laascaanoodna waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya haddii Alla ka dhigo. Waa diyaar garoobaynaa. Soomaali si dhabay u xisaabtami doontaa, wax walbana waa laga wada hadli doonaa. Marka insha Allah aan diyaar garowno haddii Alla ka dhigo, dalkan aan difaacanno. Waa dareemaysaan dad dadkeena ka mida baa lagu laynayaa oo lagu xasuuqayaa eedada deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waa ayaan darro maanta innagoo tamartaas Ilaahayna siiyey in dad dadkeena ka mida lagu laynayo dhul dadkeena ka mida. Arrintaasi wixii gaabis ka yimaada waanu qaadanaynaa, laakiin waxaan idinku bishaareynaa haddii Alla ka dhigo, dal iyo dibadba iyo shacab iyo maamulba inaan u diyaar garowno inaan qof reer SSC Khaatumo uusan lagu dhibaataynin oo lagu barakicinin oo hantidiisa iyo dhiiggiisa lagu banaysanin. Sidaa darteed shacabka Sanaag guud, gaar ahaan shacabka Ceergaabo, waa loo maqan yahay idamka Ilaahay, wayna ka baxayaan culayska haysta. Wixii canaan iyo jirana waa qaadanayna haddaanu maamulka nahay. Aad baan idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay'adda WFP raashin deegaanka ka soo galay oo maamulka gobolka, kan degmada iyo kan guud ee maamulka SSC Khaatumo uu war ka hayay ma jirin. Markii ciidanka amnigu qayladii ka soo yeedhay baabuurta gaadiidka ah ee WFP deegaanka ay soo gelisay si dhuumaaleysiyo aan la ogeyn, ciidanka amnigu gacanta ku dhigay, wuxuuna ku wareejiyey ciddii markii horeba laga qabtay ee soo raratay ee qandaraaslaha ahaa ee WFP wakiilka uga ahaa ee watay iyagoo nabad qaba iyo cidday ku socotay yaanu ku wareejinay, mas-uuliyaddooda gacanta ka gelinay. Halkan waxaynu samayn doonaa warbixin yaroo kooban. Baryahanba waxaa la isla dhex marayay oo deegaanka ka socday warbixino been abuura. Marka si aan u beenino warbixinahaas, hay'adda WFP raashin deegaanka ka soo galay oo maamulka gobolka, kan degmada iyo kan guud ee maamulka SSC Khaatumo uu war ka hayay ma jirin. Hay'adda WFP na wax warbixin oo ay soo bixisay oo ay ku soo wargelisay inay maamulka inay soo gelin doonto raashin ka soo socda iyada marnaba ma jirin. Waxaanu ku warhelnay oo ogaanay raashin si dhuumaalaysiya kusoo galay deegaanka oo wax xoga oo laga hayay aanay jirin. Markii ay soo galeenna dowladdu waxay ka qaadatay waxyaabihii loo baahnaa sugidda amnigeeda iyo ka shaqaynteeda iyo soo badbaadinta wixii waxyeelada loo geystay. Sidaa darteed ciidanka ammaanku wuu ka shaqeeyey nabadgelyada deegaanka iyo hay'adaha nabadgelyadooda, kuwa gargaarka ee deegaanka soo gala. Marnaba wax hore oo deegaankan uga dhacay ma jirin, mar dambena insha Allah kama dhici doonano, amnigooda waanu ku filana. Waxaa kaloo jira hay'adda WFP marnaba maamulka waxay gacanta usoo gelin jirtay ma jirto. Markii hore ay ka shaqayn jirtayna dad iyada u gaara, NGO la shaqeeya, contractoryo iyada usoo qaata raashinka soo qaata oo qandaraaslayaala ayay usoo dhiibi jirtay. Iyagaa gacanta ku qaban jiray, iyagaa maamulan jiray. Marnaba dowladdu gacanta kumay qaban jirin. Wax waxaa la yidhahdaa faragelinana kumay darsan jirin. Waxyaabahan hadda la wado ee dhacay waa shirqoollo lagu sumcad dilayo maamulka gobolka Iyo kan guud ee SSC Khaatumaba sumcadil baanu aragnaa. WFP na kolley dadku wax badan aysan ogeyn baa jira. Dadku waxyaabaha dhacaya inta badan waxay jecel yihiin in laga falceliyo, laakiin hay-adaha si babliga looma wada hadle, waa la wada hadlaa, qoraallo iyo dukumentiya la isdhaafsadaa, emailaa la isdhaafsadaa. Wadahadalkaasina wuuna dhacay, waxa la yidhahda wuuna sii socon doonaa insha Allah, meel wanaagsan buuna ku dambeyn doonaa. Laakiin waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo gobolka Cayn iyo waxgaradka iyo bulshada deegaankuba wixii halkaa ka dhacay sababteeda inay lahayd WFP oo raashin dhuumaalaysiya deegaanka soo gelisay oo wax xoga aan laga hayn, oo maamulka gobolka iyo kan guudba uusan wax xoga ka hayn. Arrintaasna waxaanu leenahay kolley dib dambe u dhici mayso, waa in laga waantoomaa. Marka la doonayo in deegaanka laga shaqeeyana waddadii saxda ahayd in lasoo maro iyay ku habboon tahay. Waxaan ballan qaadanaa amniga hay-adaha deegaanka. Horeyna wax hay-adaho wax loogu yeelay ma jirto, iminkana waxba laguma yeeli doono haddii Ilaahay idmo. Amnigoodana waa ku filannahay inaanu ka shaqeyno, laakiin dadka barobagandada sameynaya ee aanu ognahay ee ka shaqeynaya waxyeelada deegaanka waxba idin kordhin mayso. Deegaankiina nabadiisa idinkaa dantiina ku jirtaa, sumcad wanaagiisa idinkaa dantiina ku jirtaa. Waxaan leenahay deegaankiina iyo dowladdiinaba la shaqeeya. Waxaynu ugu dowladdani waxay ku dhisantay rabitaan bulsho yaa maamulkeenu ku samaysmay. Maamulkii rabitaanka bulshada ku samaysmay waxaa loo baahan yahay inay bulshadu la shaqeyso. Kadibna 2 casho kadib bay nagu soo wargeliyeen inaanay waxba gacanta ku hayn oo alaabtaasi nalaga boobay. Marka mas-uuliyaddaana iyagaa leh, annagu maanaan lahayn. Ciidanka amniguna wuxuu ka qaban karaya wuu ka qabtay, si buuxda buuna uga howlgalay. Mas-uuliyaddeediina iyagaana ku wareejin oo nagala wareegay. Dowladduna wax eeday ku lahayd ma jirto, iminkana kuma laha. Horeyna looma maqal raashin hay-adeed baa deegaanka waxyeelo loogu geystay, iminkana dib looga maqli maayo. Eedaasna sababteeda waxaa iska lahaa WFP iyo ciddii hawshaa ay u xil saaratay ee wadatay ee iyada wakiilka uga ahayd. Sababtoo ahna na laguma soo wargelin, mana aanaan ogeyn waqti ay soo galeen, iyagoo kantaroolada magaalada laga soo galay taagan baan ku war helay. Markii ciidanka amnigu qayladii ka soo yeedhay baabuurta gaadiidka ah ee WFP deegaanka ay soo gelisay si dhuumaaleysiyo aan la ogeyn, ciidanka amnigu gacanta ku dhigay, wuxuuna ku wareejiyey ciddii markii horeba laga qabtay ee soo raratay ee qandaraaslaha ahaa ee WFP wakiilka uga ahaa ee watay, iyagoo nabad qaba iyo cidday ku socotay yaanu ku wareejinay. Aada iyo aad waa mahadsantii.
Amar ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Taliska ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo amar duldhigay tiktokerska furimaha ciidanka muuqaala iskaga duuba. Taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, Jenaraal Salmaan Bare Geesood, ayaa amar uu soo saaray duldhigay tiktokerska muuqaala iskaga duuba furimaha ciidanka SSC Khaatumo, kuwaas oon war u hayn ciidanka iyo xogaha ay sheegayaan ay yihiin kuwo aan xaqiiqo ahayn. Taliyuhu waxa uu la socodsiinayaa dhammaan xubnaha saxaafadda madaxa bannaan iyo bulshada rayidka ah intuba inay ka reeban tahay muuqaal duubista iyo sawirka qaadista dhammaan fariisimada, difaacyada iyo kolonyada ciidanka howlgallada ku jira intuba. Cid kastoo ay ku caddaato inay ciidanka u faafisay si khaldan waxaa la tiigsan doonaa sharciga.
Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo kordhiyey howlgallada ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdirasaaq Axmed Cilmi.
Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kordhisay ciidanka loogu talagalay in magaalada Baydhabo oo xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ay ka ilaaliyaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku beegsato garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud iyo xayndaabka madaxtooyada iyo saldhigyada kala duwan ee ciidanka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku dhex yaala. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa la dejiyey ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab kananka xarunta gobolka Baay. Ciidanka ayaa si gaara uga hortagaya weerarada hoobiyaha ee loo adeegsado Al-Shabaab ee ay ku beegsato garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo iyo xarunta madaxtooyada iyo saldhigyada ciidanka iyo goobo kale oo fara badan. Taliyaha ciidanka booliska daraawiishta Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Isaaq Cali Isaaq Maadey, iyo kan booliska iyo saraakiil kale oo kala duwan ayaa tegay qaar ka mid ah saldhigyada cusub ee ciidankaasi ay ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas wixii ahayn war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo timinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.